Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaa, insha Allah, bariis oo aad iyo aad u fudud, insha Allah. Waxyaalaha ka kooban yihiin, waxyaalahan ku daraayo, insha Allah, xawaashada, xawaash dhudhuub waaye. Inta yaalo bay leaf, maraq digaag, heel waaye, dhagayaro iyo qorfa. Intan waxaa ii yaalo waxa weeye kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay, insha Allah. Xawaashkana waan ku dari doonaa oo xawaash isku jiro, isku dardare. Basala ii taalo, insha Allah. Bariiskana waa 2 koob aan si fiican usoo dhaqay iyo wax yar waaye, insha Allah. Bariiska nooca aan isticmaalayana waxay aragteen, insha Allah, taasay ka kooban yihiin. Marka hadda waxaan shiilayaa kaarooto iyo baradhada, insha Allah. Waan inta ka shiilayaa. Soo shiilayaa. Masha Allah. Marka kaarootada way kartay, markay soo jilicdaba hoos warqad tuusha u dhigaya, insha Allah, saliidda saa uga horto. Haddana baradhada ayaan ku xijinayaa, insha Allah. Waan karinayaa. Hali wax yaroo cusbaan ku fidfinayaa, insha Allah, oo meel dheer ah soo karo. Maasha Allah, baradhadii way soo kartay, insha Allah. Waan ka bixinayaa. Just tuush le hoos ooga dhigaysa, saliidiisa ooga baxa, insha Allah. Marka saasoo kusoo wadaa, insha Allah. Haddana bariiskan dalacaya, insha Allah. Basashayaas ku shubay, wax yar soo shiilmato. Basashii si fiican ay usoo shiilmatay. Marka saas inay kuugu soo shiilmataa fiican basasha. Markaa shiisid, cuntada ku dhex baaba'aysaa markaas, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa xawaashidii. Maraq digaaga xataa waa soo burburiyey, waa ku daray si uu ugu dhex baaba'o isagana. Shiilaynaa. Kabsar caleen iyo toon waaye waa isku soo cuntumay, insha Allah. Maasha Allah, cuntada aad iyo aad caraf ooga dhigta ku jirta. Marka soo wadaynaa, insha Allah. Wax yaraan shiilayaa, insha Allah. Hadda bariiskaan ku darayaa, 2 koob iyo wax yar bariis ah oo si fiican usoo dhaqay. Bariiskaadi ugu yaraan saddex jeer, afar jeer waa inaad dhaqdid. Bariis fiican haddii kuu noqdo, maasha Allah. Marka waxaan yeelaynaa, marka waa qaleynayaa, insha Allah. Qaado xawaash aan ku darayaa, Xawaash isku jiro insha Allah. Marka si fiican aan u qalaynayna. Insha Allah. Maasha Allah, biyaa ku darayaa. Biyo waxa weeye aan ku daraayo biyo aan hilib aan ku kariyey, aan maraqay wax yar aan kala baxay iyo biyo cad aan isku daray waa insha Allah. Wax yaroo biyo kalena oo korka uga darayaa. Waxa dhinacyada iyo saas isuga keenaysaa. Maasha Allah, saanu usoo u karayaa. Marka waxaan ku darayaa digirtan cagaaran insha Allah, ayadana kula karo waan ku darayaa. Maasha Allah, cunto oo dhib lahayn waaye insha Allah, waana fududyahay karitaankiisa, qof kastaana karin karo insha Allah. Marka saasaan kusoo wadayaa insha Allah, waa isu soo noqonaynaa. Maasha Allah, bariiskii waa soo gursaday insha Allah, tabaaraka Allah, caraftiisa waa yaabaysaa. Ya marka waa yara huurinayaa aniga wax yar insha Allah. Marka waxaan ku darayaa wax yar oo food color eh insha Allah. Haddaad jecleen food color waa ka dhaafi kartaa. Intaas waan ku ekaysiinayaa. Dabka u gaabinaya. Marka dabka waa u gaabinaysaa, low meesha ugu dambeysa u geynaysaa insha Allah. Foilan korka ka saaraya, waa huurinayaa oo soo noogu huurimo insha Allah. Maasha Allah, bariiskeeni yaa seetahu usoo karay, ayaabaysaa furfurkiisii. Marka markuu biyaha kursado ay ka dhamaadaan lay huurin kartaa, haddii kale waa jilcayaa insha Allah. Yaa maasha Allah, marka meelaha kusoo guranaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, bariiskeeni sidan quruxda badan oo kusoo baxay, inaba caadi maaha, wax aada iyo aada fudud. Hilibkaas aan u karsanay insha Allah aan ku cunaynaa. Hilibkana haddaa rabtiin iisoo sheega, idiin soo gelinaa insha Allah, laakiin hadda ma duubin cajalada inay dhaaraataan nacayay videoga insha Allah. Marka wakaa, waa bariis aada iyo aada u fudud insha Allah, cid walbana sameyn karto. Yaa maasha Allah, casho yaroo iska fudud waaye insha Allah, ugu talagalay Ramadaanka maasha Allah. Haddaa ka hesheen subscribe-ka, like iyo share, commentkana waa dhinaciina.